Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaala idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadeel, waxaa lasoo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaara haddii Allaha uu daliidmo idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkeena ugu doorka roon aan idiin haynana waxaa ka mid a warbixinaan idinka diyaarinay sarifka lacagaha qalaad oo kor u kacay wakhti ay Somaliland inteeda badan ay ka jirto abaar baahsani. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna waxaa lagu soo gabagabeeyey shir in muddo uga socday qaar ka mida beelaha dega deegaankaasi. Maamulka dugsiga Kuweytiga ee bariga magaalada Hargeysana waxa uu ka jawaabay eedeymo maalmihii u dambeeyey loo soo jeedinayey. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa jawaab adag ka bixiyey shir madaxweynaha Somaliland uu kaga qayb galay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Wadani uu dacwad ka dhanaa garabka guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye oo dhowaan magacaabay, oo la sheegay in xubno ka mid a shaqaalaha dowladda Somaliland ay ka mid yihiin, iyadoona dacwadaasi uu ka guddoomiyey guddoomiyaha hay-addaasi. Guddida abaaraha gobolka Togdheerna waxay la wareegeen deeq loogu talagalay samata bixinta dadka abaaruhu saameeyeen ee deegaanada bariga Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waxayn qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon, balse intaynan u gudbin faahfaahinta wararkaasi kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.